Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qatar oo mar kale muujisay miisaanka iyo saamaynta siyaasadeed ay ku leedahay Bariga Dhexe ee caalamka. Waa inaan isbahaysannaa. Israa'iil oo muujisay inay isfahmeen dalalka Khaliijka. Trump oo xeelad aysan Ciraaq filaynin uga hortegay qorshe lagu ceyrin lahaa ciidamada Maraykanka ka jooga. Dowladda Maraykanka oo dalkeeda ka ceyrisay 21 Sacuudiyaan ah, 10 argagixisada ugus ah oo lagu qabtay gudaha ee Torotoro. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo jawaab cad siiyey Madaxweyne Donald Trump. Turkiga oo fikrad looga faa'iidaysan karo u keenay geela lagu leynayo Australia, iyo guri ku yaala Muqdisho oo u dhow xarun muhiim ah oo hub badan laga soo saaray. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aanu ku bilaaba marka hore dalka yar ee Qatar la yidhaahdo ee ku yaala galbeedka Eshiya, kana mid ah dalalka Bariga Dhexe isku ah. Waxa uu ka mid yahay dowladaha siyaasad iyo diblomaasiyad ahaanba dunida ugu xooga badan. Xitaa Maraykanka dhankaasi ayay kaga horraysa ayaa la odhan karaa. Dowlado kale oo jeedda ah, isku cadow ah, ayaa si diblomaasiyada isugu haysaa, sida Israa'iil, Iiraan, Ruushka, Turkiga iyo kuwa galbeedka oo Maraykanku horboodiyo. Kama marna kooxaha xagjiriinta ah oo ay saaxiib la tahay, sida Daalibaan iyo kuwo kale. Waa tan ku guulaysatay inay si kafool kafool ah u wada hadal siiso Maraykanka iyo kooxda Daalibaan oo in muddo ah uu ku garaacaya gudaha Afghanistan. Kol hore waa iyadii dalalka Carabta kale ee Sacuudiga horkacaya cunaqabateyn saareen ama go'doonsheen. Taasina waxba uma dhimin oo waa ay ka guulaysatay. Aakhirkiina waaba tii Sacuudigu uu ku baaqay inuu diyaar u yahay xiriir wanaag ku dhisan, iskaashi, isagoo u yeeray boqorka dalkaasi si arrinkaasi uu u suuragalo. Waa tan keliya ee Maraykanka arrimaha masiirigaha ee Bariga Dhexe ka talageliyo, weliba si weyn. Kolkii la dilay generaalkii Iiraan ee Qaasim Sulaymaani, waa tii uu u tegey dalkaasi wasiirka arrimaha dibadda Qatar, ahna ra-iisul wasaare xigeenka, Axmed bin Al Cabdallah Alxamud, ee si bal xaaladaasi ee labada dhinac ee loo dejiyo. Iminka waxa ee dalkaasi Iiraan booqday Amiir Tamiim bin Alxamid Al Thani, halkaasi oo si heer sare ah ugu soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Ruuxaani. Kadib markii madaxtooyada ee loo galbiyey, waxa uu kulan la qaatay qumayniga hoggaanka guud ka ah dalkaasi iyo Madaxweyne Ruuxaaniba. Arrinta ugu culus ee wadahadalkooduna waxa uu ahaa bal in si uun loo dhigo xaaladda cakiran ee iyaga iyo galbeedka dhex taalla. Dhanka kaleetana, qorshaha dowladda Ciraaq ay doonaysay inay dalkeeda uga ceerisa ciidamada Maraykanka ayaa u muuqda mid fashilmay kadib markii Madaxweyne Trump uu adeegsaday xeelad aysan filaynin. Saraakiisha Ciraaq ayaa ka cabsi qaba burbur dhaqaale haddii Maraykanka uu saaro cunaqabateyn ay ka mid tahay xanibaadda akoon bangi oo ku yaala Maraykanka, halkaasi oo Baqdaad ay dhigato lacago ka soo xarooda iibka saliidda oo ah 90% miisaaniyadda dowladda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka carooday qaraar shantii bishani ka soo baxay baarlamaanka Ciraaq oo ku baaqay in ciidamada Maraykanka ay dalkaasi isaga baxaan. Haddii ciidamada Maraykanka la weydiisto in ay baxaan, ayaa Trump waxa uu ku hanjabay, "Waxaan saari doonaa cunaqabateyn aysan weligood arkin." Dowladda Maraykanka ayaa kadib fariin toos ah gaarsiisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ciraaq Aadil Cabdulmahdi, sida ay laba sargaal oo Ciraaq ah ay u sheegeen AFP. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa helay fariin ay ku hanjabayso in haddii ciidamada Maraykanka la eriyo, uu Maraykanku xanibi doono akoonka aan ku leenahay bangiga kaydka federaalka ee New York, ayuu yidhi sargaalkan. Akoonka bangiga dhexe ee Ciraaq ugu furan bangigaasi federaalka Maraykanka ayaa la sameeyey 2003dii, kadib markii Maraykanku ay xukunka ka tuureen madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen. Qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee 1483dii ayaa lagu qaaday cunaqabateyntii la saaray Ciraaq markii ay qabsatay Kuweyt ayaa dhigaya in dhammaan dakhliga ka soo xarooda saliidda Ciraaq ee la dhigo akoonka ku yaala Maraykanka. Ciraaq waa dalka labaad ee ugu saliid soo saarista badan ururka OPEC, waxaana 90% miisaaniyadda dowladda oo gaaraysa 112 bilyan oo dollar ay ka timaada dakhliga saliidda. Sargaalkani Ciraaqiga ah ayaa In haddii akoonkaasi laga xanibo aysan dowladda Ciraaq shaqayn karin, waxa ay la macno noqon doontaa burburka Ciraaq, ayuu yidhi. Dhanka kaleetana, wasiirkii hore ee warfaafinta Israa'iil Ayuub Kara ayaa dalalka Khaliijka ugu baaqay inay iskaashi dhaqaale iyo mid ammaanba ay la galaan Israa'iil, si buu yidhi aanu u wada wajahno dalka Iiraan, sida lagu qoray Shehab News Agency. Kara oo aad ugu dhow ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo olog siyaasadeed la yahay ayaa Twitterka ku soo qoray in iskaashigani cusub loo baahan yahay inuu yeesho xoog ku filan si uu u wajaho waxa uu ku sheegay ee sharta Iiraan. Twitterkan ayaa yimid kadib markii ay Iiraan ay ku goodisay in haddii uu Maraykan ku duqeeyo aysan nabad ku daaqi doonin magaalooyinka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la gaaray xilligii ay dalalka Khaliijka iyo Israa'iil ay isu imaan lahaayeen oo ay samaysan lahaayeen iskaashiyo dhaqaale iyo kuwo ammaan si ay ugu istaagaan halista Iiraan ee Bariga Dhexe, ayuu soo qoray. Waxaa la fahamsan yahay in duwalka Khaliijka ay muddo dheerba aan si aan toos ahayn xidhiir u lahaayeen ee dalka Israa'iil, balse ay qarinayeen. Dhanka kaleetana, xeer ilaaliyaha qaranka Maraykanka William Barr ayaa sheegay in toogashadii bishii tagtay ka dhacday ee saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Florida, halkaasi oo ay askari Sacuudiyaan ah ee la tababarayay uu ku dilay saddex Maraykan ah, uu ahaa ficil argagixiso. Barr ayaa sidoo kale sheegay in 21 askari oo Sacuudiyaan ah oo xeradaasi ku tababaranayay laga ceerinaya Maraykanka kadib baaritaan lagu sameeyey weerarkaasi. Weerarkaasi ayaa mar kale cakiray xiriir Maraykanka iyo Sacuudiga ah, xilli ay xiisada ay ka dhex oogan tahay Maraykanka iyo Iiraan, oo ah dalka ay gobolka ku xifaaltamaan Sacuudiga. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada cirka Sacuudiga oo lagu magacaabay Maxamed Saa'id Al Sharmani, kaasi oo ah 21 jir, ayaa waxaa toogtay booliska magaalada Pensacola ee gobolka Florida kadib markii uu toogashada geystay. Xeer ilaaliyaha Maraykanka Barr ayaa sheegay in aysan jirin wax caddaymo ah oo muujinaya in Sacuudiyaanka kale ee tababarka u socday ay gacan ka geysteen weerarka ama ay horey u sii ogaayeen. Kani waxa uu ahaa fal argagixiso. Caddaymaha la hayo waxa ay muujinayaan in qofka weerarka geysta ay dhiirigeliyeen fikrado ee jihaadi ah, ayuu yidhi William Barr. Intii uu baaritaanka socday waxaan ogaanay in Al Sharmani uu 11-kii Sebtembar 2019-ka qoray fariin uu ku leeyahay "Tirsigu waa bilowday." Barr ayaa sidoo kale sheegay in Al-Sharmani uu booqday goobta lagu xasuusto ee dhibanayaasha weerarkii Sebtembar 11-keedii 2001-dii ee magaalada New York, islamarkaana uu baraha bulshada ku qoray fariimo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil, oo ay ku jiraan kuwa uu qoray ee 2 sac ka hor ee weerarka. Dowladda Sacuudiga ayaa taageero buuxda oo dhammaystiran siisay baaritaanka Maraykanka ee dhacdadan, sida uu sheegay Barr. Dhanka kaleetana, ee wararka ka imaanaya deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in lagu qabtay 10 ka mid ah maleeshiyada ururka argagixisada iyo UGUS. Ciidanka kumaandooska Danab ee ka tirsan xoogga dalka ee ka dhaqaaqay garoonka Balidoogle ee duleydka degmada Wanlaweyn ayaa bilaa dagaal shalay kula wareegay deegaanka Torotoro kadib markii ay isaga baxeen maleeshiyada ee argagixisada ee UGUS. Ciidanka Danab oo howlgal baaritaan ahaa ka sameeyey qaybaha kala duwan ee Torotorow ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen 10 ka mid ah maleeshiyada argagixisada, kuwaasi oo garsoore maxkamadeed uu ku jiro. Ganshaale Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen 10 nin oo ka tirsan argagixisada, uuna ku jiro guddoomiyihii maxkamadda ee argagixisada ee gobolkaasi Shabeellada Hoose, Macalin Abuukar. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu sheegay in Abiy uu kaga mudnaa ee biladda abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Abiy Axmed oo wariyaasha kula hadlay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inuusan waxba ka ogeyn qaabka ay ku xushaan shakhsiyaadka guddiga bixiya abaalmarinta Nobelka ee sanadkiiba mar la bixiyo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed haddii madaxweyne Trump dacwad ka qabo abaalmarinta isaga la siiyey, inuu dacwad u gudbin karo guddiga Nobel ee uu fadhigiisu yahay caasimadda Norway ee Oslo.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay in ujeedkiisa iyo shaqada uu hayo in aysan ahayn mid uu ku doonayo abaalmarin kale, balse uu doonayo ka shaqaynta nabadgelyada iyo horumarka gobolka. "Aniga uma shaqeeyo inaan abaalmarin helo, waxaan ka shaqeeyaa nabadda, waana arrin xasaasi ka ah gobolkeenna," ayuu wariyaasha u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku sugan Koonfur Afrika. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan fagaare ka sheegay in shaqada uu Abiy Axmed uu ku qaatay abaalmarinta uu isagu qayb weyn ee ku lahaa, waxa uuna ku dooday in isagu uu ka mudnaa in abaalmarintaasi la siiyo. Dhanka kaleetana, Turkiga ayaa raadinaya qaab uu ku badbaadin karo geela lagu laynayo koonfurta dalka Australia, halkaasoo la sheegay inuu geela dadka uu biyihii ku ciriiriyey. Guddoomiye xigeenka hay-ad samafal oo Istanbul saldhigata ayaa sheegay inuu la xidhiiray Australia si looga arrinsado waxa arrintan ee laga yeeli karo. Wuxuu sheegay inuu waxyaabaha ay ka fikirayaan ay ka mid tahay in haddii laga fursan waayo laynta geelaasi, ugu yaraan ee hilbihiisa loo qeybiyo dadkan baahan. Kumanaan geel ah oo ku sugan Anaguwa Banjakuwa ee koonfurta Australia ayaa leyn loogu bilaabay iyadoo la adeegsanayo qaanaasyo ka soo tooganaya dayuuradaha qumaatiga u kaca. Ugu dambeyna, xog Waddanka TV oo hele ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay habeen hore hub fara badani ay ka soo bixiyeen guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaas oo ku yaala meel muhiim ah, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay saldhig ku leeyihiin. Gurigan ayaa ku yaala kasoo horjeedka xerada ciidamada cirka ee Afisyooni, waana albaabka xerada iyo guriga hubka laga soo saaray u dhexeeya oo keliya laamiga ay gaadiidkaasi maraan. Qolka hubka laga soo saaray oo ah albaab bannaan ayaa u kiraysnaa dhalinyaro, kuwaas oo la sheegay inay guriga ka maqnaayeen xilligii howlgalka. Waxa uuna hubkaasi isugu jiraa qoryo fudud, bambooyin iyo qalab kale oo dagaal, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka qaarkood. Xerada Afisyooni oo ah goob muhiim ah ayaa lahayn ilaala habeenkii ah wixii ka dambeeya 9-ka habeennimo, waxaana la xiraa albaabka xerada wixii xilligaasi ka dambeeya. Ma jirto ilaa hadda cid faahfaahin ka bixisay arrintan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxa ay habeenadii lasoo dhaafay ka socday Muqdisho howlgallo baaritaano ah oo ay samaynayeen ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwo kale oo ka tirsan hay-adda ammaanka. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, gul iyo gobonnimo.